Tirta beesha dhexe ama iidoor afxumada beryahan hay bilaabeen haddii hay dayni waayaan. Waar adeer, ma waxaad u darsatay qaxootigii iyo faanuuskii malahaad shidanaysa? Iftiin kan yar ee u baxaya qarankan ciddii shida annaga. Afar goboloo waaweyn baan deganahay: Salal, Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Haddii qalin aynu ku weyno inagoo xayndaabka ku dhex jirno ayaynu qori waxayna ku doonay. Laakiin waxaan leeyahay dibtirta beesha dhexe ama iidoor afxumada beryahan hay bilaabeen haddii hay dayni waayaan, haddii hay dayni waayaan kala qaybinta, adeernu aqbali mayno kana aamusi mayno. Shacabka ree Awdal waxaa farayaa oonu sheegayaa dibtirta ina aflagaadaynayo inaad ka xaan qaadataan ama waxaa ka soo qaadaan horta maaha. Ku jare isagna waxaan leeyahay waa nin horta kaasi waa bulaacad. Bulaacaddana waynu naqaan qarmuunka ka soo baxa dee. Kujarow, kurbadii iyo kadeedkii qaranka aad la rabtay Ilaahay waa ka ardaagaagii maalinba ardaagaagii wataa maanta ay ka dilaacday ee maalinba qayb la goosanayo. Waxaan leeyahay afxumo colaadna maxay ahaydaanay waa maxay ahaydaanay wanaagna waa kaa geysaa, colaadna waa maxay ahaydaanay ku abuurtaa dee. Markaa afxumada iyo dibtirnimada iyo ciyaalo suuqnimada had waddo haddii had joojin weydo taadeer halkaasaa lagu dhex qaraaci. Ta kale wuxuu yidhi ree Awdal waa kibreen buuhi. Waar adeer, ma waxaad u darsatay qaxootigii iyo faanuuskii malahaad shidanaysa? Iftiin kan yar ee u baxaya qarankan ciddii shida annaga, haddii cidi daminaysana annagaa daminayno. Waxaan ku leeyahay malaha waxaad ilowday maxay ahaydaanay boorashkii iyo kuyuugii qaxootiga aad u gelaysay. Ta kale wuxuu yidhi Gadabuursaalkay degaan waa 13 gobol buu idhi Somaliland. Hal goboloo la degan yahay degaan buuhi. Ma degi hal gobol, afar goboloo waaweyn baan deganahay: Salal, Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Intaan ka deganahayna waa sheegi Maroodi Jeex iyo Saaxil. Ka soo bilow Saaxil markaan haddii aan dul istaago Ceel Sheekh waxay u jirtaa Berbera waxaan dhannayn 20 kilomitir. 20-kaa Ceel Sheekh yaa isku jiraan Berbera waan deganahay, deegaan baanan ku ahay. Berbera maxay ahaydaanay degmada marka la eego cid igaga badani ma jirto. Maroodi Jeex hadday ganacsi tahay, haddii hay noqoto maxay ahaydaanay deegaan, cid iyadna igaga badani ma jirto. Gabiilayo Warjaalna warkayga daabadee. Gobollana afartaasaan ka degaaye kuwii baan saa ku leh adigiyo tolkaaba. Ree Awdalna kelmad baan farayaayo waxaan leeyahay innaga dadkii Somaliland aasaasee dhidibada u taagaynu ahayd, dadkii qarannimadan ku soo tabcaynu ahayd. Saddex shay baa innaga Somaliland naga galay: Kow, tacab; labo, maxay ahaydaanay maal iyo wakhtiba waa inaga galay. Sistamkan waynu ku dhex milannay innagoona Awdal State iyo calankan yare Argentina qurbajooggu meelaha la wareegaan namada dibtirtii innagoona qaadan oo aan la soo bixin ayaynu waxeenna haynu soo dhexsani karnaa. Innagoo xayndaabka Somaliland aanan ka bixin ayaynu waxeenna beesha dhexe aynu ka rabnaa. Way saddex dhadhaar ayaa la ahaa nin waa tegey maanta, labaynu soo noqonnay. Tabashada ree Awdal in reer Sheekh Isaaq iyo madaxweynaha qaranka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoos ay u eegaan, taasna waa waajibaad waxaynu ka baryayna, laakiin maaha oo waxaynu xaqa u lahayn weeye. Haddii qalin aynu ku weyno inagoo xayndaabka ku dhex jirno ayaynu qori waxayna ku doonay, laakiin waa inaan horta aaminsanaanaa in annagu tanaynu leenahay Somaliland.